Sala allahu calayh wasalam mar walba adduunkuu nooga warramaa, faa'iida daradiisuu nooga sheekeeyaa rasuulka. Wuxuu nooga digaa rasuulka adduunka inuu markaa nasiro, inuusan nasirin oo aan ka faa'iidaysano maalmaha aan joogno waa wax lagama maarmaan ah. Wakhshaw yowman laa yajzii waalidun can waladihi walaa mawluudun huwa jaazin can waalidihi shay-a. Intaa maxaa lagu daray? Inna wacda Allaahi xaq. Ilaahay ballantiisu waa dhab. Ilaahay wuxuu jiday waa dhacayaan, laa maxaala. Ilaahay suu wax u jideeyu u jaangooyey u fulayaan una soconayaan. Inna wacda Allaahi xaq, falaa tagurannakum alxayaatu addunyaa. Noloshan adduunka idin sirin, marka yay idin kedinin buu dhaha Ilah subxaana wa tacaala. Walaa yagurannakum billaahi algharuur. Midka haruurkee dadka sira waa shaytaan, midka haruurkee dadka khiyaano waa ibliis, midka quruurkee salaada naga waswaasiya oo khayrka naga leexiya oo adduunka noo siineeya oo wixii xunba noo qurxiyo wax fiican nooga dhiga, kaana waa ibliise. Iska ilaaliya buu Ilah leeyahay subxaana wa tacaala. Walaa yagurannakum billaah, war yuu idin dagin, yuusan idin sirin haruurka kada badanaha shaydaanka markaa ah. Hurdada waa kuugu celiyaa oo raaxuu kaaga dhigaa. Subaxii baa soo kacda adoo salaadu ku dhaaftay, adoo jajaban. Awa raaxadaad xalay haysatay? Waa ma jiro. Xaloo dhan buu saa kugu celinaayey. Xaya cala asalaax, xaya cala alfalaax baa la lahaa. Wuxuu ku dhahaya: calayka laylan tawiil farqud. War habeenku waa dheeryahay, hurud hurud buu maantao dhan kugu haayey. Mar allaala marka salaadu kaa caddaato oo mar allaala wixii khayrka lahaa uu ku dhaafo oo wax allaala wixii rasuulka khayrka ku tilmaamay uu ku seejiyo ayuu kaa tegayaa. Intuusan kaa teginna labada dhagood intuu kaaga kaadiyo, najaasadiisuu kugu daadiyo, yuu albaabka ka baxayaa. Waa inuu habeen dambuu ku leeyahay. Haddana inaan iska qabana way fiican tahay, inaan iska ilaalina waa lagama maarmaan. Walaa yagurannakum billaahi algharuur, yuusan idinka kedinin yuu Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. Calayka laylan tawiila farqud buu leeyahay. Habeen dheer ma jira meesha, war wax dheer malaha. Addunya saaca, adduunku waa hal saac walaalayaal. Fajcalha aaca, taaca Ilaahay ka dhigo. Halkaa saac taaca Ilaahay ka dhigo, maba ka badnaba hal saacad. Waxaa laga yaabaa inuu ka yar yahay. Waa mar allaala marka la fiiriyo Ilaahi subxaana wa tacaala sida uu ku tilmaamay. Haddaba qofka muslimka ah mar allaala markuu iska ilaaliyo shaytaan iyo adduun, hawo iyo naf, inuu badbaada suuragal ah. Adduunkan aan maantao dhan u dadaalayno oo subaxiisaan u kacnay, hadda aan nimidoo soo hooyanay, qaarkeen ay cishahaasay ku tukadaan ay adag tahay, qaarkeen maqhribkay inay kacaan ay ku adag tahay. Sida maantao dhan adduun loo raadinayay, salaad looga tegay, indhaheena xaaraan ay fiirinayeen. Adduunka noocaas ah markuu ku leeyahay shaydaanka habeenku waa dheeryahay ee iska seexo, muxuu ku seejiyey? Laba rakacadood oo rasuulku uu ku tilmaamay inay ka khayr badan yihiin adduunkii waxa saaran dhammaantii. Waxaad maantao dhan raadinaysay ma aha shilimaadkii inaad dukaanka ka hesha aad raadinaysay ma aha. Adduunka min dacal ilaa dacal, gees ilaa gees, kor ilaa hoos, intaasoo dhan waxa saaran maxaa ka khayr badan laba rakacadood buu dhahay nebiga oo salaada fajarkaa ka hor la tukado. Weli salaaddii subax ma gaarin, weli waajibkii ma fulinin, weli wixii Alla kuu diray oo aad diyaarka u ahayd abaalgudka fiican lagugu siinaayey weli lama gaarin. Sidaa darteed baa labadaa rakacadood rasuulka uu ku tilmaamay inay ka khayr badan yihiin adduunkii waxa kor saaran ama gudihiisa markaa ku jira. Bacdamaa saa ay tahay, adduunku aan garanay inaan musaafiriin nahay, aan ogaana inaan qariib ku nahay. Walaalayaal, war yaan isi siinin, meel isi siiya ma aha. Yayna na dagin, dagitaankeedaa badan, yayna sirin, waxay sirtaa badan. Aad isaga ilaaliyuu leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala. War intaad iska ilaalin kartaan iska ilaaliya. Ninkan maxaa lagu yidhi? Kaannaka hariib, mar hariib ku noqo, war musaafir noqo, aw caabiri sabiil. Cabdullahi bnu Cabaas, Cabdullahi bni Cumar radia allahu canhu, intaa wixii ka dambeeya wuxuu ahaabaa la yidhi, Ilaahay ha ka raadi noqdee, haddii subxii uu gaaro galab ma sugi jirin, hadduu galabtii gaarana subax ma sugi jirin, radia allahu tacaala canhu. Wuxuu fahmay kun fi dunya kaannaka gariib. Waxaa macaanidiisii ka daada.